Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Xog xasaasi ah ayaan rabaa inaan kula wadaago. Gaadiid qaraxyo ah ayaa lagu weeraray taliska guud ee NISA Habar Khadiijo. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba ceeb iyo fadeexad haysata Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda, iyo sidoo kale qaraxan gaari ama gaadiid ee lagu weeraray taliska guud ee hay-adda NISA. Khasaaro noocee ayaa jira? Faahfaahin guud oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka waxay aad u xakameynaysaa xogta weerarkan dhacay, iyadoo dabcan warbaahinta laaluushtay, sidoo kalena diidan in xogtaani la buunbuuniyo ama shacabka lala wadaago. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Taliskii ugu weynaa hay-adda NISA ama Habar Khadiijo oo agaasimaha nabad sugidda uu ku shaqeeyo, xogtii dalka oo dhanna ay taalay, kaamirooyinka CCTV-gana laga hago, in la weeraro dabcan waa fadeexad iyo ceeb weyn iyo fashil amni. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Mahad Salaad meeshii amniga iyo shaqadiisu ku mashquuli lahaa, waxaad aragteen inuu ka daba wareegayo shirka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka u dhexeeya, isagoo shalay ka qayb galay, maalmihii lasoo dhaafayna sidoo kale qayb ka ahaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Sida xoge aan ku helayno, gaadiid qaraxyo ah ayaa lagu weeraray taliska guud ee NISA ama Habar Khadiijo oo Mahad Salaad uu ku shaqeeyo. Kooxda weerarka fulisay waxay soo dhaafeen hotel la yiraahdo Royal Plaza, taas oo macnaheedu yahay in guriga kooxda weerarka fulisay ay gaareen xarunta taliska Habar Khadiijo ee NISA, waayo hotelka Royal iyo xarunta guud ee taliska ayaa cabir ahaan isku jira ugu badnaan wax ka yar 100 mitir, yacni 80 mitir, 70 mitir isku jiraan. Waxaa isla goobtaasi ku yaala xarunta gaadiidka booliiska ayaa halkaas ku yaala ee Soomaaliya. Wararka kale ayaa sheegaya inuu yahay weerar loo geystay sarkaal boolis ah, yacni nin sarkaal booliis ah ayaa sidoo kale la weeraray. Waxaan helay, daawadayaal, ninka gaarigiisa qarax loogu xiray magaciisa. Waxaa la yidhahdaa Jenaraal Cabdirisaaq Afguduud oo ka tirsan hoggaanka caafimaadka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Gaarigiisa ayaa la sheegay in loogu xiray qarax xilli uu ku jiray masjidka, kadib markuu uu ku soo laabtay gurigiisa oo ku yaala agagaarka Hotel Global ee Muqdisho ayaa mar qura gaarigii qarxay. Isaga kuma jirin, gurigiisa ayuu joogay. Hase ahaatee khasaare waxaa soo gaaray dad meesha marayay iyo sidoo kale xaafadihii ama gurigii guryaha halkaasi ka agdhowaa. Burbur ayaana ilaa hadda lasoo wariyey, inkastoo dowladda Soomaaliya ay xakameynayso khasaaraha saxda ah ee dagaal ee ka dhashay, yacni weerarkan ama qaraxan. Magaalada Muqdisho waxay ka raysatay muddooyinkii dambe qaraxyadii iyo falalkii amni daro ee ka dhici jiray, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay nabadgelyo haystaan iminka, sidii horena aysan ahayn. Magaalada Muqdisho mararka qaar falal amni daro waa dhacaan, waxaana loo baahan yahay in lagula xisaabtamo dadkii ku lugta lahaa ama ugu yaraan kaamirooyinka CCTV-ga la baaro oo yacni xogta la dabagalo. Ku darso, halkaasi taliska Habar Khadiijo ayaa ka agdhow ama nabad sugidda xarunteedii ugu weyneyd ee Mahad Salaad uu ku shaqeeyo. Kaamirooyinka meeshaa laga hagaa. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka in yacni xarun sidaasi u weyn loo soo dhowaado, meel u dhowna yacni weerar laga fuliyo waa arrin aan la aqbali karin. Dowladda waxaa loogu baaqayaa inay tallaabo deg dega qaado oo arrintan ay markaasi kaga jawaabayso ama ay kaga hortegayso. Mahad Maxamed Salaad oo isagu taliyaha nabad sugidda ah, looguna talagalay in yacni shaqada amniga uu qabto oo yacni amniga yani uu sii xoojiyo oo uu la socdo dhaqdhaqaaqyada, maadaama ninka ugu sareeyo uu yahay sirdoonka Soomaaliya. Dabcan wuxuu ku mashquulsan yahay arrimo siyaasadeed. Taliya nabad sugidna siyaasad looguma talagelin. Mahad Salaad marka maalmahan oo dhan wuxuu ka daba wareegayey yacni mucaaradka iyo dowladda shirarka ay yeelanayaan. Shalay wuxuu qayb ka ahaa shirkii madaxtooyada ku dhex maray golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka, isagoo garabka dowladda fadhiyey, mana loogu talagelin shaqadaas. Mar wuxuu ku sugan yahay Airport Hotel, Axmed Madoobe iyo Deni uu la joogaa, mar Farmaajuu la joogaa, mar Sheekh Shariifuu la joogaa, marba qofuu agtaagan yahay, taasoo dadku ay ku tilmaamayaan arrin aan wanaagsanayn, maadaama uu yahay ninka ugu sarreeya sirdoonka Soomaaliya, shaqadiisa inuu guto loogu talagalay sidaas inay tahay. Mahad Salaad iyo Sambaloolshe oo hay-addan soo maamulay, farqiga u dhexeey labadooda. Mahad Salaad markuu joogo ama marka uu yani xilkan hayo, amni badanaa la dareemaa, laakiin sidaas oo ay tahay mararka qaar falal amni diraa dhaca. Hadda kii Godka Jilacow markii la weerarayey, Mahad Salaada taliyaha nabad sugidda ahaa. Ilaa iyo hadda ma aragteen qof lagula xisaabtamo oo gacanta lagu soo dhigay? Maya, waa la aamusay, waa la qariyey. Mahad Salaad intuu joogay waxaa dhacay weeraradii ugu badnaa.
Xarunta gobolka Banaadir la weeraray 2023, hotel SYL la weeraray, waxaa kaloo la weeraray Villa Rosa oo madaxtooyada ku dhex yaalla, meelo badanaa la galay. Marka xitaa hotelka Xayaat Mahad Salaaduu joogaa la galay 2022-kii. Marka Mahad Salaad meelaha qaarna uu ku wanaagsan yahay, meelaha qaarna uu ku xun yahay. Hadda meel kasta iyo luuq kasta iyo waddo kasta Muqdisho kaamirooyinka CCTV-ga ku xiran, in wax ay dhacaan aaday u adag tahay. Marka waxaa loo baahan yahay laakiin in shaqada lasii laba jibaaro, nimankan cadowga laga hortago. Hadda bil Ramadaana lagu jira, weliba dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay nabad ku soomaan, ku afuraan, ciidda haddii la gaaro maalmaha farxaddana ay ku ciidaan. Marka Mahad Salaad inuu siyaasadda iska dhaafo oo usoo jeesto amniga, toosna shaqadiisu u qabsaday dad badan sheegayaan. Fahad Yaasiin oo kale aadaa loo amaanaa, sababtoo ah markii Fahad Yaasiin xilka uu hayay waxaad ogeedeen inaan la arki jirin shirarka dowladda, uusan ka qaybgeli jirin, shaqadiisu amniga ahayd, amnigaas oo keliya ayuu ku ekaa. Adiga haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan noo share garay, wixii aad qabto oo aragti ah waad nala wadaagi kartaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkana share garay. Sidee u aragtaa in muddo kadib magaalada Muqdisho oo amni ahayd hadda yacni qarax uu ka dhaco? Xor ayaad u tahay aragtidaada.
Inaan ra'yigayga ka dhiibto. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa qodobka 16aad, faqraddiisa koowaad iyo labaad. Faqradda koowaad waxay leedahay: isdiiwaangelinta codbixintu waxay u furan tahay qof kasta oo Soomaaliya oo gaaray da'da 18aad, 18 sano. Aqoonsiga qofka Soomaaliga ee ku xusan faqraddan koowaadna wuxuu leeyahay waxaa loo raacayaa sida uu tilmaamayo qodobka 29aad faqraddiisa sideedaad iyo qodobka sideedaad ee dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka dhaqangalka ka. Meesha waxaan rabaa marka qodobada aad soo qaadateen oo meeshaan lagu sheegay iyo waxa ku qoran waa kala duwan yihiin, in la saxay u baahan yihiin. Marka qodobka 29aad faqraddiisa sideedaad waxay ka hadlaysa sideedaba horta wax la yidhahda caruur oo sharcigu uu ku qeexayo dastuurka. Qodobka sideedaadna wuxuu ka hadla afar faqro ka kooban yahay, wuxuuna ka hadlayaa jinsiyadda iyo sidoo kale jinsiyadda in sharcigu ka soo saarayo golaha shacabka iyo qaabka lagu xadidayo helitaanka jinsiyadda iyo qaabka lagu weynayo iyo sidoo kale inaan qaabka qofka aan looga qaadi karin jinsiyadda. Marka waxaasoo dhan kama hadlayaan aqoonsiga qofka Soomaaliga waxa la yidhaah. Dabcan markaa ka hadasheen oo dhahdeen shuruucda kale dhaqangalka dalka ka ah, waxaa jira sharci law number 28 oo soo baxay 22-kii December 1962-dii. Asaga ayaa qeexaya oo ka hadlaya qofka Soomaaliga waxa loola jeedo, inuu aabbihii Soomaali yahay, inuu degan yahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo inuu asalkiisu yahay ee Soomaali. Micnaheedu marka wuxuu yahay shuruucda kale dhaqangalka dalka ka ah markii la aado, qof kasta, qofka degan Jabuuti iyo kan degan Jigjiga iyo kan Gaariso degan iyo midka degan Muqdisho isku si u codaynayaan waayo micnaheedu. Meeshaas marka waxaan u malaynaa inaan laga maarmi doonin sharciga jinsiyadaha ee qodobkaana uu tilmaamo dastuurka in la sameeyo inay lagama maarmaan tahay. Marka meeshaas waxay u baahan tahay sharaxaad gooniya in la raaciyo ama sharcigii lasoo dedejiyo si ay u suuro gasho in la iswaafajiyo tala'aan. Qodobka 32aad faqraddiisa afaraad ee ka hadlaya waxyaabaha ka reeban ololaha, waxaa la yidhi waxaa ka reeban xisbiyada inay ku ololeeyaan arrimo qabiil iyo kuwo diimeed iyo kuwo gobolays. Meeshaan marka xisbi ayuu qofku ka tirsan yahay, deegaan doorashona waa loo geeyey kursigii, kursigiina beelaa ku tartamaya la yidhi, qabiilkiiaba la sheegay moogta sharciga kamaba xishooninba, 4.5 kiina hala ilaaliyaa la yidhi. Dowlad goboleed baa waxaa la yidhi deegaan doorashay kuu tahay. Say isku qabanaya marka in la yidhaha qabiilkiina waa la diidaa, dowlad goboleedkiina waa la diidaa oo laguma ololay karo, sharcigiina idinkugu qoranta? Meeshaas isma waafaqaydo. Aniga waxaan qabaa arrinta ka hadlayda arrimo qabiil iyo arrimo gobolays inaysan meesha ku jirin, sharcigaaba tilmaama oo dimniyan u tilmaamaya. Tala ahaan waxaan soo jeedinaya in meesha laga saaro. Qodobka 56aad faqraddiisa labaad, saddexaad, shanaad iyo lixaad ee ka hadlaysa muddada qabashada doorashooyinka heer federaal, waxay dib u dhici kartaa oo keliya hadday jiraan duruufo adag ayaa la yidhi. Duruufahaasna waxaa lagu sheegay musiibo qaran, nabadgelyo darro baahsan oo dalka ka dhacda, aafooyin dabiiciya, dhulgariir, cudurrada faafa, abaaro baahsan, fatahaado webiyada iyo duufaano.
Waxay soo jeediyeen guddigu marka la yidhi haddii arrimahaas farsamo ay u qabsoomi weydo doorashadu, 6 bilood ayaa dib loo dhigaya. Haddii duruufahaas aysan meesha ka bixinna, baarlamaankaasii joogaa la yidhi. Mudana guddoomiye, mudanayaal, ani waxaan qabaa qodobkan 56aad ee faqrooyinkiisa aan ka soo hadlay waxay ka soo horjeedaan qodobka 60aad iyo qodobka 91aad ee dastuurka ee xeerinaya in muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ku muddaysantahay 4 sano. Sidaas daraaddeed qodobkan ani waxaan qabaa meesha in laga bixiyo. Aafooyinkan iyo dagaaladan iyo waxaan aad sheegaydiina dalkan horey uga soo dhaceen. 64-tii doorasho la qabtay, iyadoo Etoobiya dalka inta kusoo duushay qaybo ka mid a ay qabsatay ayaa doorasho dalkan laga qabtay. Waa tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste, oraahdiisii ahayd gacanna waa ku footaynaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa, baarlamaanka uu ka horjeedi jiray. Xilligaas waxaa jooga Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariista labadoodaba. Taasi marka suuragal ma noqon karto, cudurdaarna ma noqon karto. Qodobka labaadna wuxuu yahay 2012 doorashada, 2011, 2012 markii doorashada la qabanayay, abaaro baahsanaa dalkan ka jira, 250,000 oo Soomaaliya ayaa ku baaba'een oo ku le'deen. Saasay taana dalka doorashaa laga qabto. 2016 iyadoo cadowgu joogo oo meel walba la qarxinayo ayaa inta laga tegay caasimadii weliba waxaa loo gudbay, ii sheeg maxay ahayd, dowlad goboleedyadii oo doorashada laga qabto. Anigu waxay ila tahay marka cudurdaarka meeshaan la gelinayo inuusan ku jirin. Sidaas daraaddeed wax la yidhaha extension oo ama baarlamaan loo sameynaya ama madax loo samaynayo lama arko. 27 December iyo 7 February madaxweynaha iyo baarlamaanku doorasho inay inta aadaan dadka u tagaana cod ka soo helaana laga raba. Baarlamaanku waa inuu deegaanadiisii aado, cod soo helo, madaxweynuhu inuu tartamaa la rabaa. Laakiin in la yidhaahdo aafooyin ayaa dalkan ka jira oo hore uga jiri jiray ayaa doorasho lagu baajinaa, cudurdaar aan maqbuul ahayn waayo, sharcigana ka soo horjeeda, ummadda Soomaaliyeed ma aqbali karto. Waxaan qabaa marka qodobkaasi meesha laga tiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda amniga gudaha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska, agaasimihii hay'adda, kaaliyaasha, la taliyaasha, agaasimayaasha, madaxda waaxyaha, laamaha iyo xafiisyada, saraakiisha, aqoonyahanka, bulshada rayidka, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale kasoo qeyb galay xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan mar kale kaaga mahad celinayaa in aad igu aamintay markii labaad hogaaminta hay'adda ugu sarreysa amniga dalka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo golaha wasiirada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha maanta xilka kala wareegayo, anigoo uga mahad celinaya dadaalkii uu geliyey intii uu haliyay xilkan iyo sidoo kale sida xilkasnimada leh ee uu gutay waajibaadkiisii shaqo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba, kuwaasoo ii muujiyey taageero iyo dhambaallo, hambalyo iyo duco iyo garab istaag iskugu jira. Mas-uuliyaddu waa wax aada u culus oo Alla subxaanahu wa tacaala si cad uu ugu sheegay qur-aankiisa kariimka, aayadda Suurat Alaxzaab. Qaala Allahu tacaala: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Sadaqa Allahu alcadiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: annaga ayaa u bandhignay ammaanada ama mas-uuliyadda samooyinka, dhulka iyo buuraha, wayna diideen inay qaadaan, waxayna ka cabsadeen inay ku guuldaraystaan. Laakiin waxaa qaaday bini aadam. Runtii bini aadamku waa dulmi badane jaahil ah. Sababta bini aadamka lagu sifeeyey inuu yahay dulmi badane jaahila waxaa sabab u ah wuxuu dulmi u geysanayaa naftiisa marka uu ka gaabiyo gudashada waajibaadka laga rabo. Jaahilnimadiisuna waxay ku xambaartaa garan la'aanta cawaaqibka dembiga iyo dayaca mas-uuliyadda ama ammaanada uu qaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa mas-uuliyadda culus ee aan qaaday maantay inuusan igu ceebayn. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad igu garab istaagtaan runta, talada toosan iyo gudashada waajibaadka shaqo ee la ii wakiishay. Mas-uuliyad aada u culus ayaa ina hor taalla. Aniga oo ku tashanaya garab istaaggiina, waxaana mudnaan gaara sii doonaa insha Allahu sugidda amniga caasimadda oo udub dhexaad u ah xasiloonida dalka.
Waxaan si wada jir ah uga wada shaqayn doonaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga si loo hirgeliyo qorshe amni oo caasimadda amnigeeda lagu sugayo, isku furidda magaalada iyo fududeynta isku socodka shacabka, si looga hortaga xayiraadaha dhaqdhaqaaqa ee laga maarmi karo, insha Allah. Sidoo kale, kooxaha khawaarijta waa halis qaran oo u baahan in looga hortago si istaraatiijiya, wadajir ah, sidoo kalena joogto ah. Ugu dambeyntii, waxaan ballan qaadayaa inaan sii laba jibaaro dadaalkayga si aan u xaqiijiyo amniga qaranka, u ilaaliyo kalsoonida shacabka, u xoojiyo xilgudashada iyo sumcadda hay'adda, aniga oo ilaalinaya sharciga, waajibaadka mas'uuliyadeed ee la ii xil saaray, qiyamka iyo anshaxa dowladnimada, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.